Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, mar kasta naga daawanaysaan. Marka horeysa waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wasaal alacmaal. Kusoo dhawaada barnaamij aan ugu talagalnay ciidulfitriga oo maanta geyga Soomaalida iyo gaar ahaan dalkani Kenyaba si weyn loogu ciiday, iyadoo ay kala qabsanaan dhanka muslimiinta ay ka jirto, wadamada qaar ee dunidana aysan laga ciidin. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee barnaamijkan si toosa idinkaga imaanaya. Waxaa markaa barnaamijka igala qayb qaadan doona, haddii Alla idmo, waryaheena Yaasmiin Maxamed Aadan, Cabdi Ibraahim Aadan Murtiile iyo weliba Maxamed Xasan Socdaal. Qaybtiisa koowaad waxaana kaga hadli doonaa qaabkii loogu ciiday xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo weliba xaaladda guud ee xeryaha, caabuqa COVID-19 si uu saameeyey iyo qaabkii markaasi ciidan iyo ciiddii hore siday ahayd. Arrimahaas ayaan barnaamij kula faguri doonaa haddii Alla idmo. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Yaasmiin Maxamed. Bal Yaasmiin, kusoo dhawow telefishinka SBTV. Intii adiga aad ku sugneed xeryaha qaxootiga Dhadhaab warbixinada aad kasoo tabanaysay, bal waxaad inoogu warbixisaa xaaladda guud ee xeryaha iyo saameynta uu ku yeeshay caabuqa COVID-19 ee ciidan aynu ku guda jirno.
Waa mahadsantaha Kaahiye, waana ku dhowahay barnaamijka. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab guud ahaan waxaa laga dareemayaa isbedel, isbedel aan horey loo arki karin. Isbedelkaas oo aan oran karno waxaa keenay cudurka COVID-19 oo bulshadii kala firaaqiyey oo dhibaato weyn u keenay.
Waa tahay. Maxamed Xasan Socdaal oo isagana ka mid ah suxufiyiinta xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maxamed, markii ayna eegno dhanka dhalinyarada, waxaa jiri jirtay in dhalinyarada ay isu soo bax sameeyaan oo banaamaha la isugu soo baxo. Bal waxaad inoogu warbixisaa qaabkii loogu tugtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab salaada ciidulfitriga.
Waan ku dhowahay Kaahiye. Horta niow, cudurka coronavirus ayaa inta badan aad la saaraya. Cudurka coronavirus ayaa inta badan wadamadii iyo wixii oo dhan kala xiray, sidaad la socotaba. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ciid lagama dareemeynin. Saaka markaan magaalada aan soo maray oo dukaamadii si caadi ah la iskuga ganacsanayay, dhalinyaradii iyo dadkii oo markii hore farxadda isla qaybsan jiray oo qoysaskii oo qaraabadii oo meelaha la kala aadi jiray lama kala aadin sababo la xiriira coronavirus awgeed. Marka waxaa dhihi karnaa dadka inta badan waxay ku tugteen guryahooda. Marka saameyn weyn ayaa ku yeeshtay coronavirus. Marka waa Kaahiye.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Murtilow, ciidan iyo ciiddii aynu kusoo gudubnay maxaa farqiga u dhexeeya, maadaama dunidoo dhan isbeddel fara badan uu ka jiro markii loo eego sanadkii aynu kusoo gudubnay 2019-kii iyo sanadkan ay hataan ku guda jirno 2020-ka?
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq. Farqi weyn u dhexeeya markaan eegno dhanka isku imaatankii fagaaraha dadka isugu soo bixi jireen xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, waa ciidan ciiddii ka horreysa aynu ku tukanay iyo maanta farqi weyn u dhexeeyey oo dabcan ma jirin maanta isku imaansho ama meel lagu tukaday. Xitaa takbiirta xitaa si wanaagsan looma qaadin, oo waxaa sababta waxay tahay waxaad arki kartay booliista oo wareeganayo meelaha banaanka oo dabcan raadinayo in dadka isku soo baxeen kale, taa amar lagu siiyey inay ilaaliyaan dadka inay isku soo baxayn kale. Taana ma ahan wax oo dadka lagu baacsanayo, si waxay tahay si loogu kaabsado inuu caabuqan kusii faafo adduunka. Si aan ognahay, adduunka o dhan hadda wuxuu la daalaa dhacay caabuqan safmarka ah COVID-19. Marka Cabdirasaaq, oo isbedel weynaa jiro, waxaad arkaysa in dhalinyarada ay isku soo baxeen xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Sidaan ognahay, dhalinyarada ku nool waxay u damaasho tegi jireen degmada Dhadhaab oo meel ka mid ah ay jiraan meelo isku sawiro oo dhalinyarada ay halkaa ku farxad kusoo qaadan jireen, isku sawiri jireen. Waalidiinta qaar ay carruurtooda xambaarsan jireen, halka ay geen jireen, sawir ay kasoo qaadi jireen. Marka tii oo dhan hadda Cabdirasaaq oo albaabada usoo laabantay oo ma jirin maanta xeryaha qaxootiga Dhadhaab wax isku socod ah, wax isku imaasho ah iyo wax farxad aynaba. Waxaad dareemi kartaa in ay jirto dadka sidii hore ay ahaan jireenba wax inaysan ciid ahaynba, oo dadka xaafado ay ku harsanaayeen oo keliya ah dadka wax dhalinyarada shaqaynaysa oo suuqa kaleto dan kale ama qof shaqaynayo ama meel dabcan leh oo socda maahan, aadan arkayno qof kale oo wax damaashaad ama farxad inaba aadaya. Marka Cabdirasaaqow, dunida oo dhan isbedel weyn ayaa laga dareemay. Marka inkastoo dee ma aqaano wadamadu ay kala gedisan yihiin, hadda Soomaaliya kaleeto saan ka warqabna, Somaliland qeybo kamid a dadka si wanaagsan ay u ciideen oo sidaan arkayna baraha bulshada sawiraanta lasoo dhigayo, waxaad arki kartaa sawir lasoo qaaday dadka isku imaanay, laakiin xerooyinka qaxootiga Dhadhaab way ka duwanaayeen.
Waa tahay. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr ayaan ku guda jirnaa qaybtiisii koowaad. Yaasmiin, haddii aan kusoo laabto, bal isbarbardhig ku sameey goobaha cilaanka lagu marsado ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab sanadkii hore iyo sanadkan. Bal haddii aad isbarbardhig aad ku samaysid siday ahaayeen iyo qaabkii ay u shaqaynayeen.
Waa mahadsantaha Kaahiyo. Farqi weyn oo udhexeeyo.
Arrintaa ka hadashay iidihii hore, goobaha cilaansaarka oo aad u buux dhaafsanaa xarumaha cilaansaarka, laakiin iidan waxaa aragnay in la dhahay gabdhaha cilaamada saaraan maqribka meesha ka kala taga. Awal gabdhaha cilaanka saaraan meesha waxay ka tagi jireen waaga ugu bari jira marmarka qaar, laakiin daraad waxaan arkayay meelo badan oo cilaanka lagu saaro oo la dhahayo gabdhaha inta microphone agtooda loogu soo xirta meesha ha laga kala tago, maqribka ugu dambeeyo. Sababtaasna waxaan ku aaneynayaa in ay lagu xakameynayo cudurka COVID-19 siduu bulshada ugu dhex faafi lahaa.
Waa tahay, abaad u mahadsan tahay. Haddii aan laabto Socdaal, waxaynu soo gaarnay qaybtii koowaad ee gebagabadeedaan soo gaarnay. Yaad halkan maanta aad ku leedahay ciid wanaagsan? Qaybaha kala duwan bulshada way ku daawanaysaa telefishinka SBTV dhammaantood. Yaad halkan ciid wanaagsan aad ka leedahay adoo fursaddan ka faaidaysanaya?
Waa mahadsantahay, Cabdirasaagow. Halkan waxaan ka salaamayaa, weliba si kale laab ayaan ugu salaamayaa hooyaday macaan Nuurto Maxamed Cali iyo aabahay Xasan Aadan Socdaal. Waxaa kale oo halkan ka salaamayaa walaalahay dhammaantood. Waxaa kale halkan ka salaamayaa walaashay Xabiibo Maalin oo ku nool magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaa kale halkan ka salaamayaa Cabdullaahi Cali Xuseen iyo Macalin Cabdi Cali Xuseen inaan dhahayo oo asxaabteyda ka mid ah ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaa kale halkan ka salaamayaa dhammaan saaxiibada ayaa halkan ka salaamaya. Waxaa kale halkan ka salaamaya Xuseen Isaaq Cali inaan dhahayo, saaxiibkay isna halkan ka salaamaya. Waxaa kale halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan halkan ayaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wa antum kulum bilkhayr.
Waa tahay, Murtilow, markaan kugu soo laabtay adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, yaad halkan ka salaamaysaa?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Dhammaan dadka muslimiinta islaamka ah oo maanta kuwooda ciiday iyo kuwa beriyo ciidi doonaba, dhammaantood islaan kaliiba laab ahaan hawada marinaya si guud iyo dhammaan dabcan ehelka iyo faamilka iyo asxaabteeda o dhan waa salaamaya. Maadaama telefishinka dabcan SBTV waqti noo siiyey in aan maanta kaga hadalno xaaladaha COVID-19 iyo isbeddelka uu keenayo, sidoo kale iyo arrimahan islaanta. Marka si guud ayaan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida kaga sugan yihiin, si gaara asxaabteeda, ehladayga iyo qoyskayga o dhan waa salaamaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Yaasimiin, fursadda ugu dambaysa ayaan ku siinayaa. Yaad halkan ka salaami lahayd, maadaama maanta aynu ku guda jirno barnaamijkii ciid wanaagsan, si toos ah nooga daawanayaan daawadayaasha telefishinka SBTV?
Waa mahadsantahay, Kaahiyo. Ugu horeyn fursadda ay siisay, halkan waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay caalamka uga sugan yihiin. Gaar ahaan waxaa halkan ka salaamayaa faamilkeyga dhammaan, reer Maxamed Muuse.
Waa tahay, daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg qaybtii koowaad ee barnaamijkeeni aynu ugu dabaaldegayno Ciidulfitriga ee telefishinka caalamiga ee SBTV, oo maanta ay kala qayb qaadanayaan qaar ka mid ah wariyaasha nagala shaqeeya telefishinka ama iskala shaqeyno oo bahwadaagta aan ku nahay shaqada. Qadar adeeg bulshada kadib qaybtii labaad ayaanu gudageli doonaa haddii aan la idmo.
Xilligii warka la deeri warka baba imoodi lahay.
Xayeysiinta SBTV.
Congratulations, all actors Bollywood, Bollywood Entertainment. First film of the Bollywood, which is Junior Correct. The second film of the Bollywood, which is Junior. Watch Bollywood videos on YouTube by searching Bollywood on YouTube. You can also watch Bollywood films on www.bollywood.com. You can also follow Bollywood movies on facebook.com/BollywoodMovies. Watch Bollywood movies, Facebook, Twitter, YouTube, or Bollywood.com.
Remember them. Bollywood movies on Facebook, YouTube, Twitter by searching at www.bollywood.com.
Intaasaan ugu gudubna qadarkaas adeega bulshada. Halkaad kala socoteen waa telefishinka SBTV. Waxaynu soo gaarnay qaybtii labaad ee ugu dambeysay barnaamijkeeni Ciidulfitriga. Qaybtan labaad oo ugu dambeysa waxaa igala qayb qaadan doona, haddii la idmo, Maxamed Xuseen Alas iyo Cali Ibraahim Maxamed iyo Ikraan Jama Maxamuud, oo inta badan wararkoodii aad ka daawateen telefishinka. Waxaan ku bilaabayaa Ikraan. Mar kale kusoo dhawow telefishinka SBTV. Bal waxaad inoogu warbixisaa, maadaama maanta xaryihii si wada jir ah loogu ciiday, inkastoo dadka qaarkii ay sooman yihiin, bal waxaad inoogu warbixisaa jawiga guud ee xeryaha Dhadhaab.
Waa mahadsantahay Kaahiya, ciid wanaagsan. Maadaama ay ciid ahayd maanta, dadka muslimiinta qaarkood qaarna ay caawa ciidayaan insha Allah, oo caawa ay ciid u wadataa kuwii xalay ciidiyo kuwa maanta ciiday. Ciiddii hore iyo ciidahan wax badan ay ku kala bedelan yihiin. Cudurka COVID-19, sidaa ogtahay, oo caalamka dhaqaalihiis iyo waxbarashadii hoos u dhigay, ayaa ciidana saameyn weyn ku yeeshay. Wax ilmihii iyo wixii xaafadda lagu hayaa, dadkii wax magaalada aadaya male, wax soconaya male. Takbiirta baa dhegeysanay, ilmahana xaafadan ku haynaa inta walbis.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Fariinta ugu dambaysa iyo yaad salaama lahayd, Maxamed Xasan?
Fariinta ugu dambeysa ee aan u diraayo bulshada ku dhaqan dunida daafeeda waxaan dhihi lahaa ha laga foojignaado cudurka safmarka ee COVID-19, dadaalkana hala badiyo. Waxaa kaloo oon salaamayaa, salaanteeda aan ugu faa'iidaysanayaa, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walba joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan haddana salaamayaa familigeyga, dhammaan asxaabteyda, saaxiibadeyda. Sidoo kale waxaan salaamayaa howlwadeennada SBTV, dhammaan weriyayaasha, daawadayaasha.
Waa tahay Ikraan, fariinta ugu dambaysa iyo haddii aad salaama lahayd.
Waa mahadsanta Kaahi. Fariinta ugu dambeysa oo u diraya bulshada caalamka ku nool waxaa waaye cudurka COVID-19 inay ka taxadaraan, siduu adduunka qaar u sameeyey inta fiican u saameyn la kala fogaado, siiba dadka qaxootiga waa dad isla degan, isku furan ayaga dhan, ee iska ilaaliyaan socodka faraha badan iyo kulanka. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel walba ay joogta, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Khaasatan ummadda Soomaaliyeed ayaa salaamayaa mar kale, shanta Soomaali meel walba ay ku nooshahayna waa salaamaya. Waxaa kaloo gaar aan salaamayaa walaalihii, aabahey, asxaabteeda, qaraabadeeda, ehelkay, faamiligey. Si gaara waxaan u salaamayaa saaxiibada Saarashiino, Saara Boos, Xabso iyo walaalahey iyo aabahey macaan.
Waa tahay Cali Ibraahim Maxamed, waxaan soo gaarnay guntiga goodi barnaamijka. Fariinta ugu dambaysa iyo kala salaama lahayd.
Fariinta ugu dambeysa bulshadaan u diray waxay tahay, bulshaweynta ama bini aadam walbo dunidan ku nool, waxaan fariinta u diray waxay tahay in caabuqan uu jiro, uuna yahay mid si fudud lagu kala qaado. Cudurkan wax jiro, ha laga taxdiraan dhihi lahaa. Waxaana salaamayaa islaamka meel walbuu ku nool yahay ama si walbo dunida u joogaan, khaasatan Soomaalidan salaamaya meel walbay dunida ka joogto. Salaanteeda xigta waa waalidiinteyda, ehelkeyda, qaraabadeyda, walaalaheyga, dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, wariyaasha garbaha iga fadhiyo, kuwa SBTV u shaqeeyo, iyo weliba waxaan salaamaya, salaan qaas ah u diraya saaxiibkii Maxamed Xasan, Maxamed Xuseen Socdaal, Maxamed Xasan Socdaal.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Intaas ayaan kusoo afmarina barnaamijka. Anigana waxaan salaamay dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidan ciideeda kale waxaan Allah ka baryaynaa in waddankeena nabad iyo barwaaqo ah, inaan dalkeena aan sidan oo kale barnaamijka ugu soo tabino. Qof walba deegaanka uu ka imaadana barnaamijkaas uu kusoo tabiya ayaan taas Allah kaga baranayana, maadaama muddo 30 sana dalkeena uu nabadgeli la-aan uu yahay oo Soomaalidii wadamo kala duwan oo caalamka ah ay qaxooti ku yihiin. Dabcan xeryaha qaxootiga ilaa Bifaafi waxay furan yihiin in ka badan 30 sano ay markaan kusii jiidaan, oo ilaa hadda waddankeena nabadgelyo maahan. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa in dowladda caadila uuna siiyo, qaxootimin Allah subxaana wa tacaala hanaga saaro. Dhammaan waxaan salaamaya howlwanada iyo madaxda ugu sarsareysa ee telefishinka SBTV, ugu horeeya Mukhtaar America iyo weriye Mudka, iyo sidoo kaleeto Mukhtaar Xasan Ibrahim, Mukhtaar Kaambacoso Baydhabo jira, Ibrahim Jamuuni oo Beledweyne jooga, iyo Yuusuf Daamiyanba oo Kismaayo jooga. Intaas ayaan kusoo afmarayna barnaamijkeenii Ciid Wanaagsan oo idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Kaayim Miftax, igala qayb qaatay bahda SBTV. Intaan barnaamijkan kiisa xiga un kulma doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.